Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo faragelisay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland horaantii sanadkan 2024-ka. Warar soo baxaya ayaa sheegay in Imaaraadka uu bilaabay dadaallo uu doonayo inuu u kala dab qaado Addis Ababa iyo Muqdisho si arrintan xal loogu helo loona qaboojiyo xiisadda gobolka. Dhaxal sugaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Khaalid bin Sayid oo maalmahan ku sugnaa Itoobiya ayaa lasoo wariyey in kulan gaar ah uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ku jirto xiisadda taagan, xaaladda gobolka iyo doorashada Somaliland. Xog ay Shabeelle helayso waxay sheegaysaa in Imaaraadka uu doonayo in markaa labada dal ay arrintooda qaboojiyaan si xal looga helo muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Kulanka dhex maray Sheekh Khaalid bin Sayid iyo Abiy Axmed ayaa waxaa si gaar ah loogu falanqeeyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Addis Ababa la gashay Hargeysa. Waxaa dabcan warar soo baxaya intaasay ku darayaan in labada dhinac kulankooda uu dheeraaday, islamarkaana Itoobiya ay weli ku adkeysanayso heshiiska ay la gashay Somaliland iyo fulintiisaba, laakiin waxay dooneysaa in arrinta la qaboojiyo oo wadahadal ay galaan Soomaaliya iyadoo aan ka laaban heshiiska badda ay ka cadhootay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa hore waxaa u diiday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana fashilmay saddex kulan oo Ankara ka dhacay oo Turkigu ku dhexdhexaadinayay Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii Itoobiya ay ku adkeysatay heshiiska, Soomaaliyana iyana ay ka biyadiiday arrintaasi, iyadoo doonaysa in marka hore Itoobiya ay burisay heshiiska kadibna sidaa lagu bilaabo wadahadallada. Kulankan waxaa ka horreeyay sidoo kale wadahadallo dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka oo arrintan ku aadan, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto natiijo rasmi ah oo laga gaaray siday muujinayaan xogaha la helayo. Dhinaca kale, inta uu kulanka socday waxaa lagu soo qaaday arrimo la xiriira doorashada ka dhacaysa Somaliland oo dabcan 13-ka bisha Nofembar loo ballansan yahay, iyadoo markaa Somaliland hadday ka socdaan ololaha doorashooyinka. Itoobiya ayaa xiriir wanaagsan waxay la leedahay Somaliland oo iyadu heshiis la gashay horaantii sanadkan 2024-ka. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin xiisadda ayaa u muuqata in weli halkeedii ay tahay, waxaana sii xumaanaya xiriirka labada dal markaad u eegto tallaabooyinka ay qaadayaan Addis Ababa iyo Muqdisho oo ah kuwo weli iska soo horjeeda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.